Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasaddeeda ku aadan arrimaha dibadda ayaa u muuqday kuwo ay dadaal gelisay. Wararka tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegayo dalka Maraykanka ayaa noqday mid dad badani ay hadal hayaan.
Waxay dowladda Maraykanku ay aad ugu furan tahay, aadna ugu tahay interested bogcadda aynu ku naalno adduunka iyo halkaynu adduunyada kaga naalno. Marka guul ayaan filayaa, wakhtigeedana safarkaas uu iman doona haddii la idhaahdo. Qabanqaabadii waxay u dhowdahay bisha March in madaxweynuhu uu ku tago dalka Maraykanka.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Africa Report oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee qaaradda Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa uu ku sheegay in Maraykanku uu si weyn u danaynayo Somaliland. Bashiir Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka oo waraysi siiyey wargeyskaasi, ayaa uu sheegay in Maraykanku uu xafiis wakiileed uu ka furanayo caasimadda Hargeysa. Dalalka Turkiga, Itoobiya, jasiiradda aan la aqoonsanayn ee Taiwan iyo boqortooyada Ingiriisku waxay ka mid yihiin dalalka Somaliland ku leh xafiis wakiileedyo. Dalka Masar ee waqooyiga qaaraddani Afrika ayaa iyana warbixintaasi lagu xusay in Somaliland ay xafiis ka furan doonto. Intaasi waxaa lagu daray in ciidamada Maraykanka ay si weyn u danaynayaan madaarka iyo dekedaha Somaliland, iyaga oo u muuqday inay ka hortegayaan saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika oo uu u arko inuu ka abuurayo xasilooni darro. Waxyaabaha Somaliland u saaciday inay soo jiidato quwadaha caalamka ayaa waxaa ka mid ah dekedda iyo garoonka Berbera. Bishii Ogost ee sannadkii hore 2021-ka, shabakadda Somaliland Chronicle ayaa ku warantay in diyaarado militari oo uu leeyahay Maraykanku ay soo caga dhigteen madaarka Berbera iyada oo aan la shaacin hadafkooda. Se bisha Maaraj ee sannadkani waa xilliga loo qorsheeyey in madaxweynaha Somaliland uu safar ku tegi doono dalka Maraykanka. Nagiib Kayse, MMTV.